بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا، واللي ما عم يسمع كلمة شو.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin meelboo duniyada aad ka joogtaan, waa walaashan Bariir Barooqod indhahaysa kulanti wacan wanaagsan. Waxaa jirto hadda ka hor hal video oo loo on time aan ka hadlay, maxay aheeto, qofba sida u taqaano faruuryaha, maxaa la dhahayay, sidaad u nadiifin kartid. So marka faruuryaha sidaad u nadiifin kartid, maxay aheeto, ii sheega, siyaabooyin badan ayaa loo nadiifiyaa. Madowga saan kaga jari karaa. Madowga madow kugu yimid hadduu yahay waad ka jari kartaa, laakiin madow Allah subxana watacaala u dhaliya hadduu yahay ma ka jari kartid. Laakiin waxaa jirto waxyaaba hab loo shuuto shuuteeyo. Maanta number one waan scrub ayaan u sameynayna oo waxaan rabnaa inaan ku xoqno haddii aad yidhaahdo. Marka aniga waxaan haystaa, maxaa la dhahaya, ii sheeg, crystals and sugar waaye, waa brown sugar oo crystal ah oo organic sugar ah waaye. Marka kaas ayaan rabaa inaan soo qaato oo aan markino, maxay aheeto, ii sheeg, wax yar koobkan aan ku shubto. Dib waxay ku xiran tahay hadba adiga intaad u baahan tahay ay bushimahaaga ama faruuryahaaga, hadba saa u taqaanid, iisheg, maxay aheeto, aada u isticmaali kartid. So marka sokorta waxay sameynaysaa faruuryihii waxay ka qaadaysaa wixii wasaq ah oo madoobaad ah ayay ka qaadaysaa. Coffee ayaan ku darsanaynaa, coffeegan ayaan ku darsanaa oo ah jamradii oo lasoo shiiday. Asigana coffeega marku wuxuu sameynaa faruuryahaaga haddii ay markino dhaawac dhaawac ay leeyihiin, nabro nabro ay leeyihiin, sisi kale haddii waxyaabo kale ay jiraan, sida rin kaloo kale hadday jiraan, labadooda markay isku tagaan oo kale way ka babeen, waxay ka dhigayaan smooth soft ayay ka dhigayaan. Marka sidii markaas aan u sameynayno ayaan rabaa inaan hal mar isla fiirsano. Waxaan ku darsanaa honeygii oo organic ahay oo originalka ahay, kii oo fake fakega ma ku daraayey. Waxaad ku darsanaysaa wax yar oo ah baking soda. Markaasa baking sodadii meeshaasay qotontaa. Hadda xoogaa rooseeto oo meel dheer ahoo oo colorkiisa aan weyneyn ayaa ii marsan, laakiin waan arkaynaa sidii aan ka dhigno insha Allah. Saas inuu ahaadaa la rabaa. Mujadaa wax oo daqiiradaay ma ahan, waa waxaad soo fujinaysid. Waxaad markaa soo fujinaysid waxaad ku xoqaysaa faruurihii. Afka ha kala qaaqaadin. Baking sodada afka kaagalas. Baking sodada midda raashinka ani ku darsado, midda kale kuma ma isticmaalo. So afka hadday kaa gasho waxba ma kaa dhibayso, waayo waxaa lagu samaystaa raashinka. Marka xoogaa ayaad inaad saartid aa u dhigaalinaysaa si ay kaaga qaado dead skinka, faruurta iyo maqaarka weynka iyo sida gabdhaha maarkino, iisheeg, maxaa la dhahayay, faruuryaha, maxaa la dhahaya, iisheeg, ka dhiban oo kale. Sidaas ayay sameynayaan. Waa isku qabane. Markaa isku qabatid waxaa u kaadinaysaa adiga like, maxay ahaato, 10 minute to 15 minute. Marka u qabatid maxaa sameynaysaa kabacdi? Hadhowdii waa ku xoqi. Ma hadli kareynin aan idin dhahayno. So marka waan xoqay. Markaan xoqay Kaasaha faruuryahaaga dhan marka hore waxay noqonayaan huu waxyaabo oo noocnooc kale noqonaya, laakiin maxaa dhahay, wuu sii dambeyn doonaa. Hadda xoogaa yar wuu ihuruhuraa because waan ku xoqay, soo maahan? Intirka aan ku xoqay xoogaa wuu ibalbalaa. Marka waxaan rabaa inaan cool down iyo aan ka dhigo, laakiin waan isku soo noqonaynaa videoga kale next week, insha Allah biidnillah, ayaad fiirsan doontaan haddii Allah subxana watacaala qadaro. Haddii walaashan Bariir Barooqo idin dheheyso, hadda hadduu idin caawiyey videogeyga, thumb up ku sameeya. Oo haddaan ani adiga friend ahayna, friend aan iskula noqono. YouTube-ka guduudka le taabo. Guduudka markaa taabatid, meesha yartaa abaab ab kuu soo sameynaysa waxaa taabataa. Markaas maxay ahayd, ii sheeg, beeltag yarka. Hadda walaashan Bariir Barooqo idin dheheyso, intaan dibdamba ka kulmeyno, fi amaan illah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
اللي مو شايف بعيونه لكنه